Waxaan ogaanay shalay in komitiyada baarlamaanka oo education ay fadhiisteen oo ay ka hadleen in macallimiintii cawanay oo lahaay ha nagala qaada dhulka North Eastern, Garissa, Mandera iyo Wajeer oo ha loo transfer gareeyo Kenyada kale. Mar horena shaqada ay ku heleen dhulkaynaan, haddana ay leeyihiin hana la transfer gareeyo, ayagoo maaragtay ka dhiganaya security sabab ka dhiganaya. Arrintaas waxaan leeyahay arrin saxsan ma aha, arrin aan ogolnahay ma aha. Dhulkayna meelo qaarkood oo Kenyaba mar walba wax waa ka dhacaan, annagana marmar unbay wax ka dhacaan, laakiin 99% dhulkayna amni waaye, wax dhib ahoo ka jira ma laha. Macallimiintii hataa Mandheera joogi oo Mandheera DB Boys Town meeshaan joogi townka ayaa waxay codsanayaan transfer. Mar hore shaqada intaan ku siinay, haddana waxay codsanayaan in la transfer gareeyo. Arrintaas ma saxsana. TSC waxaan leenahay arrintaas inaad yeeshaan ma aha. Haddii arrintaa ay dhacda oo macallimiinta la transfer garee, exaamkii la qaadanayay ama imtixaankii bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota hordhaanteedii, waxaa dhici doonta inaan imtixaankaas aan la qaadanin. Waxaa dhici doonta in iskuulley la xere. Arrintaasna arrin aan ogolaanayna ma aha. Mandheera iyo Gaaris iyo Wajeer Kenya ay ka mid yihiin, sida Kenyaanska kale ayay xaq u leeyihiin. Arrintaas waxaan rabnaa sida ugu degdeg badan inay ka noqdaan oo arrintaas ay sugaan ilaa macallimiinta in ay diyaar ka noqonayaan. Annaga Mandheera waxaan ka furnay college, ilaa iyo 600 oo macallin ayaa hadda gashay. Insha Allahu biidnillahi kariim, inta bishaan iyo bisha dambena waxaan filaynaa inay 1000 gaaraan. 2 sano ama 3 sano soo socoto Mandheera uma baahanayna macallin ka imaada Kenya kale, laakiin ilaa waqtigaa laga gaaraya sidii iskuulaha aan noogula xirin, waxaan leenahay TSC ka noqdo, macallimiinta yaan la transfer garaynin, iskuulaha ayaa nagala xirin. Haddii arrinta ay dhacdo, ilmihii iskorisiin ay noqonayaan, in waxyaalo oo maaragtay security dhib u keena inay galaana dhici. Arrintaas ha laga noqdo sida ugu degdeg badan, insha Allah.